Diintii Ilaahay sida hadba cad loo goynayey oo cadkaas markuu la go'o oo ummaddii qariib ugu noqonayay in lasoo qaado.
Qofkii wixii saxda ahay u sheegana in wax aan la maqal oo la arag in maarata qof la yimiday inuu noqdo.
Ummaddii Nebi Maxamed baan ahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxba kuu tari mayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha iyo dacwadii ahayd ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Waxaan kusoo dhex jirnay mowduucii aan ku falanqaynaynay xaaladda bulshooyinka islaamka u nisbe sheegtahay ay maanta ku sugan yihiin. Waxaa xalaqadaygala qeyb galaya Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan xalaqaadkii hore uga soo hadalnay, muxuu ahaa, oon soo wadnay inaan raadraac ku samayno bal ummad hanuunsanayd oo towxiid haysatay sida tartiib tartiibka ah ee inta inxiraaf u galo, inxiraafkaasi uu la qalloocinto u galo, uu la gaari karo qalloocaasi inay inkiraan towxiidkii oy la dhakafaaraan oy laba yaabaanba. Waxaan ka soo hadalnay ummado hore oo ummadihii Nebiyullaahi Nuux iyo Huud calayhi salaam iyo ummadihii ka dambeeyey. Haddaba Qur'aanku waxa weeye ummadaha uu sida gaarkaa uga warramay waxaa ka mid a ummadda reer Bani Israa'iil oo uu si tafsiila Qur-aanku uga warramay inxiraafkoodii. Ayagaan rabnaa marka bal inaan raadraacaas ku daba qabanno. Waxaana noo bilaabahaya Ustaad Maxamed Cali Mire. Fadal ustaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida ay walaal Cabdulaahi baa runtii uu soo sheegay, markaan fiirino reer Bani Israa'iil oo weliba Qur-aanku waa ummadda Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankan Nebi Maxamed salawatullahi ilahay kusoo dejiyey qolada uu aad uga sheekeeyey oo aad axwaashoodii iyo xaalkoodii iyo say ahaan jireen Ilaahay si dhammaystiran oo waafi ah Ilahay uga sheekeeyey subxana wa tacaala. Haddaan marka fiirino, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu Nabiyullaahi Muuse usoo diray, Nabiyullaahi Muuse inuu xusuusiyey yacni Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga uu galay, nicmada uu u galay, ambiyo badan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay calaa lisaani maarata Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu yidhi: udkuruu nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa'a wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. War nicmadaas xusuusta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinka soo saaray ambiyo fara badan oo boqorro idinka dhigay oo wax uusan cidna uusan siinin Ilaahay uu idin siiyey subxana wa tacaala. Sida markaan horeba usoo sheegnay, ummad kasta nebiga u yimaadaa wuxuu la imaan jiray ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Markii marka waqtigu ku dheeraado, waxaa weeye ummaddaasi waxay bilaabi jirtay jidkii toosnaa oo nebigaas uu u keenay inay ka weecdaan oo ka leexdaan. Magaratay reer Bani Israa'iil marka ayagu waxyaalo dheeraaday runtii la yimaadeen. Ambiyadaas Ilaahay usoo diray oo xaqa ula imaan jirtay beenin iyo waxay isugu dareen dil. Ilaahay subxana wa tacala asagoo noo tilmaamay wuxuu yidhi: laqad akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila wa arsalnaa ilayhim rusula kulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Yacni labada arrimood isku darsadeen oo ambiyada Ilahay u leynaya waxay ahayd nebigu markuu ula yimaado wax aan naftooda rabin, magaratay, oo naftooda diidan tahay, waxay ku kici jireen inay beeniyaan ambiyada Ilahayna ay dilaan subxaana wa tacaala. Ayagoo marka dhaqan xumadaas ku jira oo afcaashaas foosh xun haysta, sidaasoo ay tahay haddana waxay isu haystaan inay yihiin shacbigii Ilaahay doortay, Ilaahay abnaa'diis inay yihiin, sida Ilahay ba Qur-aanka noogu sheegay subxana wa tacala: wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibahu bilahi wa axibaa'uhu. Waxaan nahay wiilashii Ilaahay doortay subxaana wa tacaala oo Ilaahay jeclaa. Waxay kaloo ku andacoon jireen, saasoo ay tahay oo foosha xun leh oo ambiyada Ilaahay oo u leeyeen, waxaan haysanaa diintii Nabiyullaahi Ibraahim. Ma garatay? Ayagoo sidaa u dhaqan xun bay waxay sheeganayaan oo ku andacoonayaan Inay haystaan oo raacsan yihiin diintii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu wasalaam. Ilaahay arrintaas subxaana wa tacaala waa ku beeniyey, Qur-aanku noogu sheegay inayna adduunyada sheegasho ayna ahayn waxaa la iska aqbalaya. Ilahay muxuu yidhi subxana wa tacaala: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim calayhi salaam yahuudna maahay, nasaarana kuma abtirsan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala nebi Alla soo diray oo muwaxida oo Ilaahay caabuda oo aan shirki haba yaraatee meel la ka soo gelin ayuu ahaan jiray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salatu salaam. Marka waxaan u sheegaynaa dadka inaan cidna laga yeelin waxaasaan ahay iyo saasaan ahay iyo Ilaahay baa doortay. Waxay runtii isu haysteen saasoo ay tahay oo dhaqankaas xunka Ilahay siduu noo sheegay: wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda. Aakhira haddii la taga xataa naarta xoogaa yar unbaa nala ku taabanaya mahane, waxaa weeye wax kaloo naga soo gaaraya ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka isagoo arrintaas noo caddaynaya wuxuu leeyahay sideedaba miisaanka saxa ah waxaa weeye marka aad leedahay Nabiyullaahi Ibraahim baan raacayaa. Nabiyullahi Ibrahim maxaa lagu raacayaa? Nabiyullahi Ibrahim waxaa lagu raacayaa diintiisii. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuh wahada annabiyu
Waladiina aamanuu wallah.
waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Garad Nebi Ibraahim waxaa loogu abtirsan karaa oo lagu raaci karaa waxaa weeye oo Ilaahay subxana wa tacaala uu noo sheegay diintiisii, dariiqiisii in la raaco. Nebi Maxamed baana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh jidkiisii raacay iyo mu'miniinta kuwaasaa raacay. Haddaba waxaa weeye ummaddatan waxaan leenahay, war ummaddii Nebi Maxamed baan ahay salawaatullahi wasalaamu caleyh waxba kuu tari mayso. Waxaa miisaanka saxa u yahay sida Ilaahayba ummadahaas uusan uga yeelin waxa ay sheegteen, idinkana laidinka yeeli mayo ilaa Ilaahay maaragtay kitaabkii uu usoo dejiyey oo Nebi Maxamed salawatullahi ku soo dejiyey iyo Nebi Maxamed maaragtay sunnadiisi uu idinla yimid ilaa aad raacdaan oo waddadaas aad ku dhacdaan oo qabsataan, ummaddii Nebi Maxamed baan ahay saas laydinkaga aqbali mayo, sida Ilaahayba Qur-aankaas uu noogu soo caddeeyey ummadihii hore aan looga aqbalin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadaha Allah subxaanahu wa tacaala waaqicooda iyo noloshooda aada uga hadlay Qur-aanka oo uga hadlay waxaa ka mid a Carabtii Qur-aanku kusoo dhex degay, gaar ahaan qoladii Quraysh ahayd oo Maka deganeyd, Beytullaahi alxaraam deganeyd. Waxay ku afirsan jireen Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim waa imaan jiray mandiqada intuu noolaa, laakiin waxaa asal u ahaayo meeshii joogay Nabiyullaahi Ismaaciil oo risaaladii Alle ka wado ka faafinayay. Waxay isu haysteen Qurayshu inay haysato diintii Nabiyullaahi Ibraahim. Way bedeleenoo si toosay waxay u samaysteen asnaam. Kacbada waxaa ku jirtay intaasoo sanam ay caabudaan. Saas ay tahay waxay isu haysteen mu'miniin inay yihiin, xaqii inay haystaan, inay Nabiyullaahi Ibraahim duriyadiisii ay yihiin, inay ka fadli badan yihiin Carabta inteeda kale. Beytkii Ilaahay oo xajkii inay maaragtay waxa weye xajkii Nabiyullaahi Ibraahim xaji jiray inay haystaan oy xajinahayaan, saasay isu haysteen. Waxay siisin jireen waxyaalo khaas ah oo ay maaragtay waxa weeye Carabta kale ay isaga kor yeelahayaan, fadli gaara inay iyo dheeraada inay leeyihiin ay ugu muujinahayaan, saasay u haysteen. Dharka ay haystaan oo maaragtay iyagu ay ka tijaaraysanayaan, dhar aan ahayn inaan lagu xaji karin ayay maaragtay waxa weeye Carabta inteeda kale ay saas ay maaragtay waxa weye u sheegi jireen, si ay Carabta ugu hogaamiyaan iyaga suldadooda iyo suldaankooda diiniga ah ay iyaga uga qaataan. Iyadoo la ogsoon yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid oo laa ilaaha ila Allah ucbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a, ou Alle subxaanahu wa tacaala yidhi, yacni waxa weeye ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab ina haada la shayun yuraad. Yacni haakadaa ay yidhaahdeen ee aada iyo aada u qariibsadeen, aada iyo aad ay ula yaabeen. Nabigiina calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiiska ku leh, yacni waxa weeye islaamkii wuu yimid, qurbuu la kulmay towxiidkii Nebi Ibraahim ka tegey.
Oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacalahaa kalimatan baaqiya fii caqibihi. Towxiidkii inta bedeleen oo asnaam badan samaysteen, ay towxiidkii aabaheed Nebi Ibraahim uu ka tegay la yaaban yihiin, oo nabigii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo keenay la yaaban yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa waxaa walaalaha ay soo sheegeen, khaasatan Doctor Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay runtii qeybtii aan jeclaa inaan ku daro, waana qeyb muhiima weeye oo maxalu shaahidka ah taariikhdaas tasalsulka ah oo soo socotay, oo qolo walbaba ay dariiqa sida ay diin u sheeganaysa uga beereysay, ayaa markii Quraysh la yimaadana aan arkaynaa in ay dariiqii ka bayreen, ayaga oo haddana sidii ummadihii hore fii nafsi alwaqti dhahaya: annagu diintii Nebi Ibraahiimaan haysana, wax naga hadlaysan male, wax walba waa iskaga kaaytoosan yihiin. Sida ay iskugu maleeyaan inay isku hubaan, waxaan ka arkaynaa dagaalkii Beder in muxuu ahaa Abujahal uu Ilaahay subxaanahu watacaala oo weydiisanayo: allaahumma ayunaa kaana aqtac liraximi wa ataanaa bimaa lam nacrif fa axinhu lqadaad. Ilaahow maantay baabi'i. Macnaha hadday isku arkayaan in wax ka qalloocan yihiin, miya Ilaahay uu saas u baryi lahaa? Yacni waxuu baryay Allah in Ilaahay saakay baabi'iyo qolada qalloocan. Waxuu isku arkayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muxuu ahaa wuxuu wato inuu qalloocan yahay. Sidoo kale markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo saaray oo muxuu ahaa diintii uu u sheegay oo ay dagaalka ku qaadeen, oo markii dambe ay noqotay Nebi Moxamed inuu ka baxo calayhi salaatu wasalaam, beledka uu ka baxo, waa kuwii astaarulkacba kulligood ay qabsadeen, oo markaas Ilaahay ay baryayaan oy leeyihiin: allahuma ansur acla aljundayni wa ahda alfi'atayni wa akrama alxisbayni wa afdal addiinayni. Yani bal waxay isku taxeen fiiri, qolada muxuu ahaa labada fi'o qoladii sarraysa, labada qolo, Labada koox, labada ciidan, Ilaahayow qoladaas u gargaar, qolada muxuu ahaa hanuunsan Ilaahu u gargaar, qolada labada xisbi, qolada maaragtay karaamada badan Ilaahu u gargaar, labada diinood Ilaahu u gargaar.
Labada ciidan.
Ilahay hadda waa ka ajiibayo, diintii Islaamka ayaa Ilaahay u gargaaray subxaana wa tacaala. Macnaha waxay ku tusinaysaa sida ay iskugu haysteen annahum cala alxaq. Ayagana markii taariikhda dib loogu laabto, sidii hadda Doctor Cabdiraxmaan uu soo sheegay, ayagu Nebi Ibraahim diintiisay sheeganayeen. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ismaaciil duriyadoodii oo Nebi Ibraahim meesha ku beeray ayay maaragtay ka soo farcameen, diintii Nebi Ibraahimay qaateen. Laakiin bacdamaa taala alamadu, fatradii ay dheeraatay kadib, maxaa dhacday? Sidii ummadihii kale ku dhici jirtay ayay tadriijiyan uga leexdeen ilaa ay towxiidkii saxdahay bannaanka ay ka istaageen. Oo markaas sida Doctor Cabdiraxmaan ku soo celceliyey ou maaragtay ay la yaabeenba in la yidhaahdo laa ilaaha ila allaahu dhaha, ay la yaabeen, ay dheheen: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shayun cujaab, ina hada la shayun yuraad. Yani sidaas ay yidhaahdaan. Marka waxaa weeye waa shay maaragtay dabiici ah in maaragtay muxuu ahaa ummaduhu mar kasta oo fatradu ku dheeraato ruwaydan ruwaydan, si tartiib tartiib ah ay hadba cad uga go'ayo oo cad uga go'ayo oo cad uga go'ayo. Maantana waxaan joognaa waktigii muxuu ahaa aan fahmi lahayn ummaddan meeqa cadaa ka go'day, meeqaasa u dhaqan diintii Ilaahay, sida hadba cad loo goynayey oo cadkaas markuu la go'o oo ummaddii qariib ugu noqonayay in la soo qaado, qariib ugu noqonayay, ilaa meeshii ugu dambeysay ayaan marayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii annagoo xalaqadii gabagabadeeda joogno, waxaan meeshaas ka arkaynaa qisasta ummadihii hore iyo ambiyadoodii kala dhex martay, waxyaala fara badan Oo aan ka qaadanayno oo Qur-aanka uu si fiican noogu caddeeyey ayaan rabnaa bal inaan soo koobno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab, ma kaana xadiidan yuftaraa walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh wa tafsiila kuli shayin wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Cibrada wax badan oo ku cibro qaadasho ah oo kuwaana qaadasho ah ayaa qisastoodii idinku jirto ummadahaas. Bal haddii aan isku dayno inaan runtii wax yar ka soo qaadano, kow horta meesha waxaa nooga muuqanaya ummadaha diin haysta markay diintii ka dhumayso inaysan hal mar ka dhumaynin oo si tartiib tartiib ah maalinba, sida haddaba asaatidada ay sheegayeen, maalinba bool uu furmayo oo marka dambe diintii banaanka inay ka istaagaan, gaalnimo iyo shirki inay ku dhacaan. Marka hore dambiye iyo macaasi ayay ka bilaabanaysaa, laakiin siday u socoto marka dambe asalkii diintii ayaa loo dhacaa ilaa gaalnimo lagu dhaca iyo shirki lagu dhaca. Horta taas waa nooga soo baxaysaa. Mida labaad oo nooga soo baxaysa waxaa weeye markaas ay xataa diintii intay maarata ka halaawday, shirki gaalnimo iyo ay ku dhaceen, weli inay isu haystaan inay diintii nabigii ugu dambeeyey uu ugu tegay inay haystaan oo isla toosan yihiin oo isla quman yihiin oo wax idinkama hadlaysno ay leeyihiin. Iyadana meesha aad bay ugu muuqataa. Waxaa saddexaad oo aan arkaynaa, xaqa markii loo sheego dadka ayagoo halkaa maraya, ambiyadii u imaan jirto xaqa u sheegi jirtay, in ay beeniyaan ayaga oo isla toosan oo runtii ambiyadan inay beenlowyaal iyo saaxiriin yihiin, fidnoolayaal ay yihiin ku sheegaya. Oo taasna qof kasta oo xaqi u sheega dadka markay xaqa ka dhumo saa un in la leeyahayo maa yuqaalu ilaa maa qad qiila lirusuli, maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, sida rasuulkaba lagu yiray.
Maa yuqaalu laka ilaa ma qad qiila lirusuli min qabl.
Haddana maxaan ku idhaahdaa, qof kasta oo diintii wixii ka hallaabay ummadda u sheega oo dhabta ah inuu sidaasoo kaleenta beenlow baa tahay la leeyahay. Taas waxa arrintaas saddexaad oon sheegayna ay ka dhalataa waxaa weeye dadka oo sidoodaba wixii aabbayaashood iyo wixii ay muddo haysteen ay la fiicnaadaan oo ay u samaysmaan waxyaalo fara badan oo ay markay dhowr jiil iska dhaxasho, waxaa samaysmaya waxaan la yidhaha hiddaha iyo dhaqanka iyo caadooyinka iyo waxyaalaha ummadda ay intay jeclaysato fac markay iska dhaxlaan la toosnaado oo lama taabtaanba la noqdo. Sidii Soomaalidaba mamahda caado la khilaafay cararab ay leedahay, cara ay leedahay ay u yidhaahdaan.
Ara allay leedahay.
Caadadii xataa fool xun ayaa haddii waa la khilaafa la yidhaha Allahba caroonaya, inay ilaa xaddaas la gaarta. Maxaa yeelay wixii baa la quruxsanaanaya. Waxa imtixaanka dhan meesha uu ka raaco waa halkaa. Marka arrimahaasoo dhan ayaa qisasta Qur-aanka oo ummadihii hore nooga qiseeyey ayaan ka fahmaynaa. Maxaa meeshaas marka ka cad? Haddii maanta ummaddii 14 qarni kabacdi islaamkii ay wax badan ka hallaabeen sidii ummadahaas hore ugu hallaabi jireen, qofkii wixii saxda ahay u sheegane in wax aan la maqal oo la arag in maaragtay qof la yimiday inuu noqdo wax lala yaabo ma aha. Waana maanta midda jirta oo ay ilaa hadda dadka qaada la-yihiin. Waxbaa idinka khaldan markii la yidhaahdo oo war islaamkii waxbaa asaasiyaadkii waxyaalihii saldhigga ahaa wax ka mid ahaa idinka khaldan marka la yidhaahdo ay sina u qaadan karin. Haddii hala ogaado weligeed wax soo jireen ahay saas u ahayn.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, markii runtii labadii xalaqaba aan isku soo darno ee ummadihii naga horreeyey Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka nooga warramay aan raad raacno, waxaa noo soo baxaysa sida haddaba ay muuqato inay dadku si tartiib tartiiboo doqon magarataa inay xaqa uga durkaan, marka ugu dambaysana xaqii inuu la noqdo waxaan weligeed la aragoo la maqal, oo markii xaqii loo sheego ay ka dhigaan yacni wax qofkani inuuba la yimid wax lala yaabo oo aan marna la aqbali karin. Anigan idinla hadlahay waxaan goobjoog u ahaa islaan eedadayhan. Waxaan ku yidhi, eeday, haweenta muslimadda ah Waxaa looga baahan yahay inay isxijaabto, sababtoo ah intaan hadda xijaabku muntashirka noqon oo macnaha usan faafin, haweenka Soomaalidu garays ama guntiinay xiran jireen gollanku bannaan yahay. Markaasa waxaan idhi inaad isxijaabtaa la rabaa. Markaas waxay tihi, maandhow, anuu sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel culimmadii cidda inta tirisay baan usoo khidmeeyey tiri, oon u adeegi jiray, weligeyna imay oranin muxuu ahaa isxijaab. Ee maandhow waxaan ka baqayaabay tiri inaad diin yuhuudeed akhrisatay. Yani u fiirso qofkaa meeshay wax la gaareen, yani isxijaab waxay u haysataa inay diin yuhuudeed tahay. Sidaasaa marka dadku markii ay xaqa ka durkaan oo waktigu ku dheeraado ayaa baatilkuna xaq noqon hayaa, xaqiina uu noqon hayaa baatil. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye waxa aan dadka ugu yeeraynaa waxa weeye, war qiimi ma laha aabbahay baan ka dhaxla iyo awowgii baan ka soo gaare, macno ay samaynaysaa ma jirto. Waxa weeye xaqu wuxuu xaq ku yahay markii asalkii allihii soo dejiyey qur'aanku ugu talagalay aada ula noqoto oo aada iska hubiso. Marka waxaan leenahay war waaqican lagu nool yahay ma aha islaamkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay la soo diray ma aha. Waxa weeye waa mid munxarif ah oo qalloocday oo khadkii ka bayray. Marka dadku inta wakhtigu uu ay haystaan ha isku noqdeenoo arrinta dib hoos ha u eegeen. Intaan xalaqo kale ku kulmayno daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.